بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan iska leh khayrkan noo suurtageliyey. Runtii mahaddaa Ilaahay ka bacdi, waxaan u mahad celinaynaa sheekha Doctor Xasan Macalin Daawuud, Allaha barakeeyo juhdigaasi qiimaha badan runtii ee uu noo soo bandhigay. Adduunyadan waa iska imtixaan iyo iska ibtilaa'aad, marar badan wadnaha ku xanuunhaya. Ayaantan waxaa ka socday Gaza iyo runtii dhibkaas gumaadka Yahuuddu ay ummaddaas muslimiinta ah ay ku hayaan, runtii walwal badan buu nagu hayay iyo walbahaar badan. Laakiin daqiiqadihii runtii uu doctoorku uu akhrinhayey ama uu noo soo bandhigahayay mashruuc ah iyo sida fiican ee u sharxahayey, runtii waxay ahaayeen daqiiqado lagu raaxaysto oo qalbiga kuu qaboojinhaya oo murugadii iyo walbahaarkii walaalaha iyadoo sidii ay haddana u jirto, haddana laxdada ayada ah aada arkayso in uu adduunku khayrku dhinac kale uu ka socdo, dhibaatada iyo masaa'ibta iyadoo dhinacay ka socoto, haddana qeyb kaleete wax ku farax gelinhaya oo qalbigaaga qaboojinhaya oo laabtaada qaboojinhaya ayaad dhinaca kaleete runtii aad ka arkaysaa. Waa iska adduunyo iyo xaalkeeda. Marka waxaan leenahay hanii'an lisheekh, fadiilat asheekh, Ilaahay subxaanah wa tacaala ha barakeeyo cilmigaaga. Runtii wax aada mooddo shubhu mustaxiil buu noo soo gudbiyey sheekhu muddo yar oo 10 bilood ah. 10 bilood waa muddo aada iyo aada u yar in 150 barnaamij ama dersi runtii laga duubo oo uu injaaziyo iyo 1000 su'aalood, 117 dersi, 34 muxaadaro iyo 1000 su'aal, 1000 jawaabood. Runtii wax sahlan ma ah. Waxaan odhan karaa waa towfiiq min Allaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doctoorka iyo sheekha waafajiyey. Dad fara badan oo culimo ah oo mashaa'ikh ah ayaa muddo fara badan diinta faafiya, 40meeyo, 50meeyo, 60meeyo sano, haddana juhdiga intaa leeg laga yaabo oo la taabto in aynan adduunka kaga tegin, iyadoo dee khayrkii iyo wanaaggii iyo wixii ay sameeyeen ajirkeedu ay leeyihiin oo uusan kollaba dayacmaynin. Laakiin haddana waxaan ka wadaa in aqoontaadii iyo cilmigaagii aada meel ku aruuriso ooy maxfuud noqdaan oo aad qaar badan ood qortay adugu haddana Ilaahay uu furso kuu siiyo in aad sharaxdo ood aqoontii aad u qortay ku sii faahfaahayso. Runtii waa towfiiq min Allaahi ah iyo nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad yar buu Ilaahay siiyaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha ha barakeeyo cimrigiisa iyo camalkiisaba, Allah ha barakeeyo. Waxaan rajaynaynaa in sha Allahu tacaala inuu ikhlaas yahay. Waxaan leeyahay mar kale hanii'an litalaba, ardadaasi 3000 ah ee ka faa'iidaystay, hanii'an lakum baan leeyahay. Waxaan sidoo kale hanii'an leeyahay ardadii boqoleyada ahayd ee imtixaanaad ku guulaysatay ee xaqa u yeelatay shahaadada inay qaadato, ayadana runtii waan u tahniideynhayaa, hanii'an lakum baan idin leeyahay. Runtii cilmigaasi noocyadaha badan taabanhaya ee qaabka casriga ah loo waday, runtii waa loo baahan yahay in la badiyo, gaar ahaan welibana cilmigu welibana inuu yeesho Qaybaha hadda sheekhu ka sheekeeyey, qaybta suluukiga iyo runtii akhlaaqiyaadka iyo aad baan ugu baahannahay. Maanta wax badan baan arkaynaa oo ardadeenna iyo dadkii culimmada iyo Soomaalidii oo aayaadkii iyo axaadiiskii wada dareerinhaya, laakiin haddana xumaantii runtii aadan iska reebaynin, iyaga oo runtii aqoontii leh. Marka meelaha nuqsaantu ay ka jirto waa ayagii oo runtii suluukiyaadkii iyo ta'alluhii iyo cibaadadii iyo tarbiyadii waxa ay qaadanayeen tadbiiqeedii ayadoo xoogga aan la gelinin oo xoog la saarin. Marka inuu sheekhu duruustiisu qayb weyn xagga uu geliyo waa arrin aad iyo aad Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadiyo. Isagana jazaaka Allahu khayran baan leeyahay. Ugu dambayntii, hanii'an lilطalaba wa hanii'an lisheekh, wajazaakum Allahu khayr. Hada wsala allahu wasalam cala nabiyina Moxamed.